Salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Daqiiqado kooban ayaan isla joogi doonnaa. Warkeennuna waxaa weeye waa war aad u dhib badan oo sida runta ah aanu farxad gelin doonin xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa cawada yiri ha la fuulo gabdhaha Soomaaliya ee dowladda u shaqeeya. Qodobkaasi ma sahlana mana waalni markaan warbixintaas aan idiin soo gudbinahayo waa sir ma arkayse hadalka Xamse Cabdi Barre waxa keenayna ma arkayse macnihi waan idiin soo dhiraandhirin doonaa. Warbixintan aad bay u dheer tahay waana hadha hadha haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Si aan u sheega ma garanayo, laakiin waan idiin sheegayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre kulan labadooda ah ayay ku galeen Villa Soomaaliya. Kulankaasi saacado badan buu qaatay. Labadooda keliyay ahaayeen, malaa'igta Ilaahay baa weheliyey. Laba qodob ayaa kulankaasi degdega ah u daaraa. Qodob wuxuu quseeyey safarkii madaxweynaha Soomaaliya Itoobiya uu ku tegey ku wajahan dhanka Axmed Madoobe iyo Jubbaland ayuu u kashifay Xamse Cabdi Barre oo markaasi talada inuu wax ku leeyahay loo sheegi jiray dagaalka markii la qaadayay in Xasan uu doonayo hadda inuu la heshiiyo Axmed Madoobe. February 2025-ka arrinta Jubbaland dhan bay u dhici doontaa. Xalayna warbixinteenna waan idinku sheegnay in Abiy Axmed uu ku yiri markii Xasan Addis Ababa lagu xirtay 9 saacadood xarun ku taalla, ma arkayse in loo sheegay in dowlad goboleedyada Abiy uusan gacanta u gelinaynin, balse laakiin uu u samayn karo in Axmed Madoobe iyo isagu uu Addis Ababa ku wada hadashiiyo. Horta qodobkaasaa loo sheegay Xamse Cabdi Barre, boorsooyinkaaga haddaa rabtidna iska duuduubaa la yidhi. Ma arkayse macnihii galkaasi waa uu ka baxsan yahay meesha. Laakiin qodobka ugu muhiimsan oo hadda aan usoo galnay waxaa weeye, maadaama dhammaanteena aabbayaal aan nahay ama walaalo aan nahay, hooyooyin ayna dhaleen, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa u dacwooday gabdho oo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Gabdho waan iska leeyahay, magaca gabdheed dhedigaan ka wadaa, naaga la qabaa u shaqeeya dowladda Soomaaliya, naaga garoobaa u shaqeeya, hablo waxaa u shaqeeya ma arkayse macnihii carmal ah, waxaa u shaqeeya kuwo aan la guursanin oo ugub ah. Gabdho fara badan ama hablo fara badan oo dowladda u shaqeeya, kuwo la qabo iyo kuwo aan la qabin ah, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya siiba wasiirada dhalinyarada ah ay fuulfuuleen, ay kufsadeen. Macnihii is-afgarasho way dhaaftay. Arrintan waa fadeexad la qarinaayo. Gabdho fara badan oo xukuumadda ama dowladda u shaqeeya ayaa wasiiradu iyo ma arkaysa madaxda dowladda ay kufsadeen. Waagii hore waxaa laga qaylinayay shaqo ma isiinaysaa, shaqo ma isiinaysaa gabadhu markay dhahdo in la yidhaahdo bal aan ku arko oo aan marka hore aan kugu macsiyaysto, markaas kadib aan shaqo ku siinayaa. Sidaasay ahayd. Laakiin gabdho fara badan ama hablo fara badan oo tandhaafa ayaa lagu yaacay oo la kufsaday. Qaarkood dhiiggaa ka socda hadda, dhiiggooda ayaa boqna gogleeyey. Sheekadii wixii la qariyaba waxay u soo gudubtay hadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo soo dacwooday. Dacwaddaasi Xamse markay soo gaadhay inuu sii daayo hebel iyo hebel iyo hebel, maxkamad in la soo saaro, arrinta fadeexaddaasi in la weyneeyaa loogu talagalay. Balse laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa si deg deg ah Xamse ugu yeeray maantay Villa Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya, arrintaasi kama hadli kartid, gabdhaha la kufsaday kama hadli kartid, kor baad uga baxaysaa, ma soo hadal qaadi kartid, dumarku waxay dumar u yihiin in la fuulo. Markuu qolka la galay madaxweynaha, Xamse saasuu ku yidhi. Xamse Cabdi Barre marka isagu warqadiisu way qoran tahay, wuxuu aabayeelaya male. Ma arkayse macnihii shirka marka laga soo baxay labadooda, Xamse isagoo caraysan buu soo baxay, baabuurkiisuu ku soo dhacay, wuxuu soo abbaaray Khadiija Almaqsuumi oo ah wasiiradda, ma arkayse, haweenka hadda inay tahay baan u malaynaya, Bashiir Goobe lagu bedelay, ma arkayse, ayuu soo abbaaray. Ma arkayse isagoo caraysan weliba markii hore ma rabin inuu macnihii meelaha warwareego, inuu iska seexduu rabay cara daraaddeed shirkaasi. Kadibna shir dumarka ay leeyihiin oo Xamar lagu qabtay saacadihii lasoo dhaafay ayuu qayb ka noqday, isagoo caraysanna macnihii aan waxba magac dhabin ayuu wuxuu yidhi gabdhaha in ma arkayse macnihii dad mas-uuliyiina ay ku xadgudbaan wax loo dulqaadan kara maaha, ma aqbali doonno mana yeeli doonno. Marka horta kelmadda Xamse Cabdi Barre, gabdhaha lagu xadgudbay sharafkooda iyo cirdigooda mas-uuliyiinta dowladda ay ku xadgudbeen, meeshaasay ka timaaday. Xamse marka wuxuu ka dulbooday hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa gabdhaha la kufsaday ha ka hadlin, gabdhuhu waa la fuuli karaa, waa la kufsan karaa, waa caadi, xafiisyada adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Waxaad moodaa marka ra'iisul wasaaraha hadalkii Xasan xoogaho inuu naqdiyey, haddana ragaadiyey. Ragaadda waxaan ula jeedaa hingaad, ma arkayse, waxaad ula jeedaa adduunyadoo dhan wuxuu yidhi xafiisyada waa lagu kufsadaa gabdhaha, waa lagu farxumeeyaa, sharafkooda waa lagu xadgudbaa, laakiin ma arkayse annagu waxaynu waa saa'id. Hadalka saasuu u dhigaya. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi gabar waxay gabar u tahay in la fuulo, annaga dowladdeen inaa ceebaysid ma aan Xamsow, waxaan kor uga bax, haddii laguu soo dacwooday hoos u dhig galkan, kama hadli kartid, ma sheegi kartid, ceebteenna bannaanka sooma dhigi kartid, madaxda dowladda ayaa gabdha kufsaday nama dhigi kartid, finito. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi gabdhaha waa la kufsan karaa mana la sheegi karo oo dowladda Soomaaliya. Xamse isaguna maadaama ma arkayse meeshaan laga qaadi rabo, isagoo kasii caraysan Addis Ababa qorshihii Jubbaland ee isaga in la geeye la rabay in looga baxayo markuu arkay, waatan aan kuu sheegay in Xamse jagada laga qaado. Xasan waan ogolahay, laakiin qiil aan uga qaado wejigaygii astura, isaga macnihii cadaadis soo saara, sidaasoo Abiy u sheegayaan ku dhahay intaan kaaga sheegay. Tii wuu ogaaday, wuxuu iska soo jaray marka hambalyo Puntland, ciidamada geesiyaasha Puntland guusha ay gaareen hambalyo. Wuxuu waranka ku ligligayaa Xasan Sheekh Maxamuud guusha Deni uu gaaray. Xasan wuu ooyayay maanta oo dhan iyo xalay dagaalka macnihii Puntland. Xasan wuxuu doonayay inuu isagu hogaamiyo, uu horseed ka noqdo, hogaaminta uu qabsado. Marka wuxuu ku yidhi ma arkayse macnihii Xamse wuxuu yidhi hambalyo Puntland guusha ay ka gaadhay dagaalka, waan hambalyaynaynaa geesiyada. Wuxuu ku dhega hadlayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaasi aan ku qanacsanayn in la hambaliyeeyo dagaalka Deni uu ku guulaystay. Sidoo kalena Xasan ha ka hadlin gabdhaha la kufsaday oo madaxda dowladda ay fuulfuuleen oo qaarkood ma arkaysa macnihii hadda dhiiggooda socda, ha ka sheekaynin, ilaan qaar baa gabdha ahaa, ha ka sheekaynin, ha ka hadlin, hoos u dhig. Marka la yidhi daqiiqada gudahooda idaacaddu iskeenay Jawaahir Baarqab iyo Almaqsuumi gabdho meel ay ku shiraayaan ayuu ka sii daayey, uma aabayeelin. Wuxuu yidhi anaa la ii soo dacwooday waana sii daynayaa. Marka dheguu ka furaystay hadalkii madaxweynaha ahaa gabdhaha hala fuulfuulee hana sheegin, Xamsow shib ka dheh. Horta ma arkayse macnihii hadalka Xamse Cabdi Barre sidaasuu ku yimaaday. Qodob saddexaad baa jira ra'iisul wasaaraha uu ka caraysan yahay. Qodob saddexaad waxaa weeye qaaqlayaal Habargidir u dhashay oo xafiiska ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Lacag laga siinayay oo ma arkayse macnihii meeshaasi ka diiwaan gashanaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii uu ka goostay. Qaaqlayaashii Habargidir lacagtaa laga goostay oo xafiiska Xamse Cabdi Barre ku qornaa oo ma arkayse dhankaasi ka difaacayay ma arkayse Xamse Cabdi Barre iyo wixii isaga ku tiimo Habargidir ah. Caradaasi marka waxay dhalisay in ma arkayse macnihii Xamse Cabdi Barre xanaaqiisii uu sii sagaal jibaarmo. Mahad Salaad isaguna ma arkayse caradii wuxuu la tegay Masar. Hadda aan kula hadlaayo Mahad Salaad dagaalkii xalay waa kuu sheegay oo ka dhacay Soos ama Daarusalaam, Habargidir iyo Abgaal buu u dhexeeyey ma arkayse, laakiin Shabaab baa macnihii afka laga sheegay. Ciidamada gurmadkana waxay ka yimaadeen ma arkayse Kaaraan iyo aagaasi, balse Mahad Salaad hadda wuxuu joogaa Masar isagoo caraysan oo doonaya in ciidamada Masaarida dalka la keeno si Xasanka Itoobiyaanka raacay kababuudka loola dulmaro oo Masaarida ay ku dabagambadaan. Xamse Cabdi Barre isaguna ma arkayse guriga Mahad Salaad uu Qaahira ku leeyahay ayuuba degan yahay oo xaaskiisii iyo carruurtiisii tan khudbasirada marka laga reebo ee Xamar joogta Raxweynta ah waxay u degan yihiin guriga Mahad Salaad, isku guri bay degan yihiin. Marka walaalayaal, anigu wax ma qarin karo horta ma arkayse dagaalku waa sidaasi. Waxaan rabaa in warbixin kale oo sirdoon oo qoraal ah aan kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka wakiil ah Rooble oo rag ku matala xukuumadda macnihii intaasi macnihii rag ku matala intaasi ayaa isku dhinaca. Tan kale, arrinta ah Itoobiya waxaa loogu baaqay macnihii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif iyo tiimkaasi hadda ka hor waxaan ku dhahay mucaaradka way dagaalami doonaan Itoobiya, macnihi way la dagaalami doonaan. Sheekh Shariifna maanta hadalkiisa waad ka arkaysay. Waaye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka wuxuu ku gacan galay laba furin, furinta Masar iyo furinta Itoobiya. Itoobiya oo 100% kalsooni aanu ka haysanin oo ka shakisan, iyo Masar oo heshiis intuu la galay iyaduna taagan waan imaanaynaa, iyo Habargidir oo Masar macnihii xarigga la soo xiratay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laba dhexduu ku jiraa, hadalkiisana wuxuu ku soo koobay ma arkayse gabdhaha hala fuulfuule Xamsow ka aamus. Waay Aadan Madoobe wuxuu dhahay wadar iyo waaxid yaa waalan, ha iwaalin aniga, sida Jawaari meel cidlaha in la igu soo rido ma rabo. Xukuumadda baarlaman bay leedahay, ayaga macnihii xukuma, ayagaana dalka cid macnihii mas'uulka ah, hay'adda ugu sarreysa ah. Aadan Madoobe isaguna kitaabadiisuu la soo baxay, wuxuu leeyahay Xasanow waxaan ku difaaci kara intaan ku difaaci karo waan ku difaacay. Hay'adda ugu sarreysa dalkan waa baarlamaanka. Marka intaan ka badan tookadan haddii baarlamaanka uu furmo, annagu baarlamaanka ma xakamayn karno, waajibkooda waa inay gutaan. Mooshinno badan ayaana Kenya lagu soo diyaariyey. Marka haddaan hor istaago sidii Jawaari oo kale, aniguna macnihii intana ma jiro intana ma jiro inaan noqdo ma rabo. Sidii Jawaari oo kale in la ii gala ma doonayo. Marka baarlamaankaygaan wax la qabsanayaa, baarlamaankaygaan la shaqaynayaa, rabitaankoogaan ku shaqaynayaa. Dalka siday ugu taliyaan baarlamaanka sidaasay ahaanaysaa, laakiin intaan ka badan kuma sii difaaci karo. Waxaad meesha ka dareemi kartaa marka Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaanka intuusan furmin inuu Aadan Madoobe sii shukaaminayo, uu leeyahay Aadanow macnihi baarlamaanka xakamee, iyo Aadan oo dhahay now baashaan hadda waa isgadisay, adaa Itoobiya tegey shalayna waa la dagaalamaa baa lahayd, I can't power, waxba kama bedeli karo. Aadan Madoobe isagana bartaasuu degay. Sheekadii ma arkayse sheekadii Jawaari lagu dilay oo kale anigu kama bixi karoo yiri. Waaya si kastoy ahaataba Xasan Sheekh Maxamuud cirna ma jiro dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya waay. Ama caadifad u qaado ama wanaag u qaado ama xumaan u qaado ama cay ama aflagaada u qaado. Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha Soomaaliya way daawan doonaa Iyo Xasan Sheekh Maxamuud 2da duhurnimo qiyaastii ayay shir galeen, ilaa iyo caawa ay shiraayeen. Xamse isagoo wejigiisa aan qurxoonayn, caraysan, ayay shirkaas albaabada u xiran ay ka soo baxeen. Labada qodob oo Xamse loo sheegana wuxuu ahaa deg deg, waa weliba kulanka Xamse waa loo yeeray, wuxuu ahaa in, ma arkaysa, macnihii Axmed Madoobe uu la heshiin rabo Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena kor looga baxaayo, iyo in gabdhaha Soomaaliyeed ee u shaqeeya dowladda Soomaaliya meel allaaliya meeshii la rabo lagu kufsan karo, mas-uulka hadduu kufsadana ra'iisul wasaaraha aanu ceebayn karin. Macnihii qofka wasiirka ah ama qofka xildhibaanka hadduu gabar kufsado in dowladda aan la ceebaynin, aan laga hadlin, oo gabdhaha macnihii fuulitaan Ilaahay baa u sameeyey, yiri Xasan Sheekh Maxamuud, in la fuulfuulo mar hadday dowladda u shaqaynayso waa caadi, mushaar bay qaadanaysaa, in la fuulana waa caadi, wax dhib lama leh. Wuxuu yidhi waddamada oo dhan waa saas, adduunka xafiisyada gabdhaha waa lagu fuulaa. Xamsow, marka ha sheegin arrintan gabdhahan tirada badan ee la fuulay oo wasiirada siiba kuwa dhalinyarada ah ay kufsadeen, ha sheegin oo macnihi adig kuu soo dacwooday. Xamsena macnihi daboolku ka fayday cawada, ma arkaysa, gabdho meel ay ku shirsan yihiin intuu tegey waxba aanu aaba yeelin. Xasan Sheekh Maxamuud caruu sii geliyey, Puntland uu usii hambaliyeeyey. Dee Xasanna, ma arkaysa, Puntland in loo hambaliyeeyey ma ogola dagaalka ay ku guulaystay. Marka I'm sorry, ani gabdho waa dhalay, gabdho waa ila dhasheen, hooyaa i dhashay, gabar baa i dhashay. In madaxweynihii Soomaaliya, ma arkaysa, macnihii uu yidhaahdo gabdhihii la kufsaday ee ra'iisul wasaaraha u dacwooday in uu ku yidhaahdo, ma arkaysa, ma sheegi kartid mana ka hadli kartid, afkaaga qabso, gabdhaha waa fuulitaan, wixii dowladda u shaqaynayo la fuulayo waa caadi. Marka meeshaas waxaan ka ogaanay Xasan Sheekh Maxamuud inuu gabdho uusan u naxaynin. Hadda ka horna gabdhuu dhoofiyey teramkii hore 4000 oo gabdhood, waad ogtihiin, oo baraha bulshaday ka oynayeen. Hadda aan kula hadlayna teramkan uu yimaada gabdho badan baa la dhoofiyey, shirkaduu sameeyey, laakiin tookadan aad looma bumbuunin. Marka haddii macnihii gabdhihii dowladda u shaqaynayay, mas-uuliyiinta dowladda, Xasan ra'iisul wasaaraha caawa uu ku yiri intuu qol la galay, gabdhaha waa la fuuli karaa, waa la kufsan karaa, kama hadli kartiin, balka waran gabdhaha xaafadaha loogu dhaco oo guryahooda iyagoo jooga, ama ha la qabo ama yaan la qabin, ciidamada dowladda ay kufsadaan, cadaaladda aan raadinayno, hadda dowladdiiya cadaalad laga raadinayaa, xaafadihiina gabdhaha habeen walba waa lagu kufsadaa. Idaacadaha marka sababta loo aamusin jiray hadda waan ogaanay.